Abrisku godka marbu ka soo baxaa, waxbuu dilaa ama waa la dilaa. Abriska waxaa la yidhahda Farxaan waa sidaas oo kale. Ma hadla dee Farxaan hadduu wax dili rabo ma dhaho waxbaan dili iyo hebel baan dili, ma dhaho. Aamusi hawshiisa gudan. Hadda ma ka dareemaysid qolbu iska soo guran, iska hadli, gabdhuhu iskala kaftami iyo dhalinyaradu iskala kaftami si toosa. Landheer landheer dhalay, geesi geesi dhalay. Hore soco Farxaanow, nafteeda waan kuu geyn karaa inaad aragto geesi.
Maba aamusi kara, maba aamusi kare.
Naga galmud, Naga galmud, naga galmud.
Maba aamusi kara reer Saaq markaa caydaano hadalka ii furmaba.
Heersa macayna waa la kaftamayaa aamus.
War Liibaan, waxaad aamus.
Ee galmud ha kaftame.
Liibaan waan salaamahayaa.
Liibaan isug, abtigaa baa hadlaya, isug wax yar waa hadlaya Liibaan isug.
Heerta
War qofkan afkay furtay war Liibaan waan ku salaamaya, waxaan u qabaa abu, waxaan u qabaa salaam sare dhammaantiin.
Ogaadeen baa soo lama kaftami kara heersa ma dhibba haddaan la kaftamo.
Hay u kaadi Hay u kaadi baraabo.
Aga.
Dhammaantiin waan salaamaya. Waxaa samaysaa Najax iyo Farxaan oo haddaad chance hadduu boos bannaan yahay wax soo qabatin ayaa le.
Maya, Liibaan baan tuuri doonaa akhiritaanka.
Maanay ayaan dhagaxda waa saaxiibkay maanay tuuri.
Midda kale midda kale Midda kale dhegeyso Liibano, Liibano.
Waa ninka ugu Heer Saaq hadday tuurtaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo makaayila heer Saaq oo dhan baan layn, heer Saaq oo dhan baan layn, wallaahi inay tuuri karin.
Liibano gabdhihii afaaraha ka bax noo ninkan gabdhaha ka ilaaliya bal iyo reeraha. Hay sheekada gabdhaha ka bax, wax kale ka sheekay, hore soo.
May heer Saaq baan layn, ragga heer Saaq baan layn.
Maya, wuxuu ku leeyahay dee Liibaan hadda gabadha aad sheegaysa fiiri gabadha rebaha
May tuuri kartaa say tuuri aniga anaga ugu daran ayaan dhagax bay soo qaba, ayaan dhagax soo qaba. Heer Saaqow godob baad iga gashay.
Liibano, Liibano waa lasoo qabana Laguma tuuri Liibano, laguma tuuray, sug bal hooga baa xididka hadalka furmay. Liibano, gabadhii aad haysatay gabadh baa geliyahay.
Ama makaayila godob heer Saaqow iga gashan ma yeelayo.
Liibano, gabadhii hore aad haysatay gabadh bahay, haddana gabar in adeerta ah oo maqaabul ah oo walaal makaahiil ah.
Dee wayna kala qabta Daahir diini baa boqolkiisa galay Daahir Carisow aga ayaan dhagax bay soo qabo.
Dhagaysa oo makaahiil ah oo walaal Ismaaciilku macalaa tunka haysaa, maxaan xanuunsanta adigu?
Inaa hadal bende adigu alla heer Saaqo hadal badanaa.
Warde annaga haddaan nahay kalnaaga kabisma dheere gabadhaan difaacaynaa.
Aawe raggaagii, aawe raggii heer Saaq aawe? Annaga aamus adigu galmud.
Annaga gabdhaha dee Liibaano naga taga dabadeena calaa siijeedkaa ku yaala maxay tahay naga aamustu xishaabaa kulana gabdhaha ka fogow. Waraa dadka waa cayn kartaa, waraa dadka waa aflagaadayn kartaa, laakiin gabar ina Cabdiraxmaan Dheeraa ma cayn kartid. Uur baa u yeelo iyo waa layga guursada, haddii lagaa guursada waa naag Ilaahay baa u baneeye la guursado. Maxay tahay xishood Liibaan, xishood abarada xishoodna xisho.
Naa ninka ayaa naloo qabanaya, naloo qabanay ninka war Ilaahay amni.
Naa kuwiinaa nagu dirin, nimku naga xiraya nagu dir. Joog jooga nagu dirin. Isagu waa kasaa qabanayaa Liibaan habar sug Yaalaa ka neefinaya.
Aawe Salma? Salma. Salma, ana qabiilkeema ka baxday macnaha.
Daye bal daye Xuseen ninka bal daye aawo isagaa maala tuuray.
Iska daa, iska daa, iska daa, waa la tur, iska daa gabka dheh.
Waad waan salaamay.
May waa kan u jeedaa.
Waa in adeertay, waa la kaftamay in adeertay gobonnimo, in adeernimo wiil ogaadana maadaama ay wayla kaftami kartaa waa in adeertay.
Liibaana waa ku ceshan karaa soo ma ahuuno.
Waad ceshan kartaa haa walaalo.
Dee haddaba hablaha ilma Cabdiraxmaan Dheeraha ka fogo in adeer
In adeertay baa tahay. Makaayil iyo Maxamed Subeer.
Mutandi, Mutandi.
Maxamed Subeer ay dhashay.
Mutandi.
Laandheeraa tahay in adeer, laandheeraa tahay in adeer, gabadhanadii baa tahay, waad caayi kartaa, candhuuf baa indhaha iga tufi kartaa weliba si laandheera wejigaas ka tiri waana kaa socon, gob baa tahay in adeer.
In adeer candhuufku uma quura wiil in adeerka yaa tahay, laakiin hablaha ka leexa in adeer hore uga soco.
Gob baa tahay in adeer, waa la kaftamid ayaan laga cadow ku soco in adeer. Xaaladda maxkamadda taagan waa ogtahay.
Waa salaamay, waa
Xaaladdu way weynaatay ayaan laga cadow. Booliska waa soo waceen Jarmalka. Anigu 10 sano xabsigaa lagu xukumay. In adeer
Ala Liibaan adaa daandaa lagu xiro. Adaa naago iyo nin isqaba dhac galaa lagu xiro.
Wallahi been In adeer waxa weeye ayaan laga cadin arrintaa og yahay ma ogi arrintaa horta ma la socotaa Ilhaan?
Inadeer ma Ilhaan baa kusoo dacweysay?
Ha.
Wallaahi way dacweysay, waa waxa la dacwaanba waa dacweyn lahaaye.
Wallahi waraaqihii hadda gacanta ku haya, wallahi gacanta ku haya waraaqa 10 sano xariga.
90-ka iska laalaadinaya. Liibaano, meeqa maalmood baan gabadha waa in adeertaa ka xisho.
Wiilka Majeerteen baa ka dambeeyey, wiilka Majeerteen baa ka dambeeyey in adeer anuu wiil ogaadeyna in adeer dee bilaadanka waa isku dhacaan wax kasta waa dhacaan.
Horta Liibaano habar yar meeqa maalmood baan kuri ka xisho wiil ka xisho gabadha, meeqa maalmood baan qol kuu soo qabsan ka xisho kula tiri.
Wiilka Majeerteen baa ka dambeeyey. De in adeer iga aamus ayaan laga cadda hadlaya naga galmud, naga galmud in adeer gabadha in adeer badiya naga galmud.
Caruur bay Dee gabadha hadalkeeda daa haddii lagu xidho haddii lagu wasiyaba aday dana agatee gabadha ka leexo. Xitaa gabadha meesha ma joogtee.
Walaashay Ayaan laga cadda hadlaya walaashay baa
Najaxo najaxo bal hal mar usug, bal ayaa wada hadlaya, hal mar usug. Saa la hadlaya.
Dee gabadhu ma joogta inaad arsuu gabadh ma joogta waa flagaadayn
May wiilka la hadlaya hal mar, wiilka la hadlaya usug, bal hal mar usug. Ku soco saaxib, hal mar usug bal wiilka la hadlaya isaga sug.
Sheekadu waaba serious maa, wiilka waa xabsigu u socdaaba bisinka.
Mu dhuunto hadda, mu dhuunto.
Xaguu ka dhuuman?
Waa xabsiga ayaga wata aniga anigu ma naf anigu yaan dilay?
Wadanka qurbaa ma dhuuman karto, waa lagu soo qabanaya.
Lacag maa lagu leeyahay horta xabsi markaan galayo
10 sano hadda carar.
Waraa Farxaanow.
Xabsi bay tagtay, xabsi bay tagtay arrintu.
dad maan dilay ani mise lacag baan
Farxaanow, sheekadu waaba serious.
10 sana Farxaanow, inaad arag baa laga yaaba abti, 10 sanaa laigu xukumay intaa kaliya ninka majarta baa igu xukumay.
War hada xabsi nin rag baa loo yahay, laakiin aniga xabsiga markaan aadayo maxaan sameeyey?
Ku soco.
Alle cere, qof maan dilay, qof maan dhacay?
Adiga maaha, adiga maaha.
Gabadhaydii baa fuushay buu leeyahay ninku, ninka ma jarteen.
Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadan caawa qasan maxay ahayd waalan?
Waxay tahay wax
Farxaan baa ii dhimanay. Farxaan baa ii dhimanay, Farxaan baa ii dhimanay. Yaa i xidhi kara aniga? Farxaan ii jooga.
Keliga duulo ma topiga gabadhan iyo waxaas.
Yaa la dhagacda ii joogay.
Maadaama horta mid yaraan wax yaraan hadla wax yar.
Wallaahi billahi ma jarteen gabadha ogaadeen weye gabadh Ogaadeen ceeb malaha, nacalaa hooyadin ku yaalay.
Keliga duulo.
Waa idin dhibi anigu khaniis weedo, khaniis ku dhacay ma jarteeno, nacalaa hooyadin ku yaal.
Dhegeysta saaxib, dhegeysta, dhegeysta. Keliga duulo, inaad yar gabadhaas haddii gabar ogaadeen tahayna ka dhac. Haddii gabar Sacad ay tahayna ka dhac, haddii mid kale tahay Soomaaliyeedna ka dhac.
In adeer Farxaan oo adduunka waxa igu yaabka badnaa badiinkaada Farxaan waxaan kula hadlay Farxaan Bareejow.
Haddii xoolo kaa dhacday, fiiri, haddii xoolo ay kaa dhacday dhegeysta dee.
Walaalkay baa tahay. Abti, abti dhegeyso, abti dhegeyso. Puntland khad baan ku jiray, Cali Salaam baa la kaftamayey. Gabar waxaan arkay Ogaadeen ah oo Baasooso joogta oo wiil Majeerteena uu qabo oo Cali Sareebaana. Qol weyn baan ku jiray, waa kaftamaynay. Anigiibuu meeg ii qaatay, wuu caayay ana Ogaadena. Gabadhii baa xanaaqday anigeeda Puntland joogta, waxay tiri anoo wiil Ogaadeen ila dhashay hooyadaa wasi ma caay kartay, wiilka Ogaadeen baa u dhintaa bay tiri. Siilka hooyadaa was way cayda ninkii ka war, waa ninkeedii weeye. Gabdhaha Ogaadeen gobonimada iyo geesinimada gabdhaha Ogaadeen ku ogaa, laakiin gabadh intii taleefankeeda laga qaatay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo adduunka aan ugu jecel lahay la yidhaahdo aidis wuu u bakti ninka ma jeerteen suu dhihi karaa kuwa raaxsantihiin nader. Ayadana waxay dhahday makaayilka oo sheekadan wiilka ma jeerteen baa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ka may may may, arrintu way adag tahay nader, waa xanaaqay.
Waryaha, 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 Keligii dulow, keligii dulow.
Ana
Ninka Majartene ereygaa dhahay waad ka xun tahay gabadh caayi adigii la dhashay een maadeerada caayi maadan isla yaabin.
Ma yidhahda taas gooni baa ayaa dhagax dharbaaxay ku dhufan kartaa, walaalkaa baan ahay. Taas gooni family problem weye, annagaas ku dhaha annaga familkeen dhexdiisa weye. Aniga waa iwaanin kartaa, walaalkaa baan ahay, laakiin inaad ninka sayidka caayaya ayaan la dhagacdow, maxaad ka leedahay?
Hadda waa sax.
Sayidka ma difaacaysa adigu mise sayidka ma difaacaysa ayaan la dhagacdow?
War wuu dhimay ninkii sayidka caaye, dhegeyso.
Okay. Ayaan fiiri, aan hal mar hadlo, waa idinka dhacaya habeen waaye. Fiiri, hal eray idin dhahaya. Gabadhan ha kaba soo qaadba inuu wiilkan warka uu sheegaya ayba run tahayba. Ficilka laga bixinaya gabadhaa iska lahayd, gabadha ninkeedii soo lama jirto. Haddii uu ninkaas muusan caynin gabadha, laakiin Sayid Cabdilla Xasan buucay waa nagu dheeryahay. Ficilkaas adoo ragaa ka jawaabi karta, laakiin gabadha hadda iyada markaas ay ninkeeda jawaabtiisa ay siinin oo ay ka ficiltay, dee isku daa walaalo, faraha ka qaad reerkaas.
Kuweyne mid laba hadalka adaa ku haystee.
Sax waka taleefonka intuu ka qaatay ayuu sayidka caayay. Ogaadeen inaadeer indhaha iska qarina inaadeer.
Haba mar horta sug, haba maraan soo dhigna waad hadlaysaa, hadalka waa qaadanay.
Sayidku caayay. Ogaadeen Sayidka difaacda anagoo makaa.
Haba sug, waad hadlaysaa, hadalkaan soo dhignay. Kuwiina adaa hadalka ku haystee. Aniga ninka i qaba, fiiri, ninka i qabaan awlaada u hayo, haddii aniga meytideeda uu caayo anaa ka falcelinaya. Haddii aniga ka falcelin waayo, fiiri.
Thank you so much. Halkaas anaa isla fahmay. Yes.
Hadda aniga ka falcelin waayo, dee waxa aniga ninkaygana dhex maray aniga walaalahay ma soo gali karaan, sa u soo galayaan?
Maxaad Kan ila dhasho oo naaska ila nuuga waxba kama qaban karo haddaan aniga ninkayga yes.
No, waxba kama qaban karo.
Yes.
Laakiin keligii dul intuu meesha soo fadhiistay buu wuxuu yidhi ninkaa Majeerteena gabadha qabee sayidka caayay gabadha u dhimani, waayo gabadhiibu ka xidh wuxuu ku leeyahay anaa uurka u yeelay, ninku wax ma dhalo minaa min maxay tahay gabadhii buu caynaya lama yaabay isagu.
No, no. Ninka ma jeerteen. Ninka ma Ninka ma jeerteen keligii duula wuu ka raayay, wuxuu oga raayay naagtiisi baa garab taagan. Walaal, meel fariiso.
Yee, meel fadhiisa Liibaana, xaqiiqada taasa.
Yes.
Horta waxaa la yidhi gaalka dil baa la yidhi.
Arrinteed way iga badisay. Haa, waka gabadhii ogaadeen bay bahdishay.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Way bahdishay, wallahi wallahi way bahdishay. Intuu taleefankeeda toosaan idinkuu sheegaya intuu ku biyo baxay Uu taleefanka ka qaatay inuu sayidka dhaho Maya, maya, waa la sheegi ayaa laga caddeeyay mudey.
Qasa caleega qasa qas. Qas warda war orora naga deg.
Maya, maya, runtaa la sheegi, runtaa la sheegi, runtaa la sheegi.
Mudgal Mudgal, mudgal.
Runtaa la sheegi inaadeer, runtaa la sheegi.
Gabdhaha dhegeyso.
Inaa hala gabdho way wax dareemayaan ama garoobo wey ama
Akhlaaqda hala ilaaliyo, Farxaan, oo akhlaaqda hala ilaaliyo.
Gabdhaha nala joogo.
Naga tag Liibaana, hooyada xundhurta ka wasaada, annaga ku cayna ayo aygu dhalay ee khaniiskii muxuu yahay? War gabadha ogaadeen ka fogo, anaa hadda kuuri anaa kaa difaacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Walaal, nin iyo naag isqaba dhexdooda kuma qaado ha caayaan baa jeedaaye ha isku korwasaan.
Na ayada iska dhaafe Ayada iska dhaafe, annaga xitaa nama ixtiraamayo.
Ninka iska celi.
Wuxuu ku hadlaay xitaa annaga nama ixtiraamayo be.
Ninka lagu maxay baxay buu kule xishood ma jiro. Liibaan habar habaryaraha baa nahay.
Gabdho, raalli ahaada, bal aamusne. Marka wiilka uu degay hoos buu joogaa deerta. Anigu walaalkiina una khaldamay, raalli ahaada gabdho, bal aamusa, aamusa. Dumar laan niyo si un baad iskugu heelisaane. Goormahan waayahan waa maxay madaxweynaha la soo baxdeen iyo ra'iisul wasaaraha iyo
Maya, waxaana laga bedelay madaxweynihii hore iyo adoo xilkii waxbaali waa la iska wada cascasilay, waa la guursaday hadda, laakiin waxaana lagu saaray xilkii gabdhaha weli la guursan, ma garat?
Hay.
Saas markaas
Kala teeda kale doorashadii aa weli noo socoto, dadka waa la kala mirayaa, ma fahanti?
Dadka waa la kala shaandhaynayaa. Xildhibaanagu hadda xilal baan u doodaynaa, ma garata? Xilal baan u cararaynaa kuwiin.
Laa sheegi kara walaa.
Nasiimay ma soo qabtaa Nasiim?
Korna loo soomay awa Nasiim gabadha tu aw.
Ayalina war aad baan ku salaamaya, shaqaan ku jiraan dhegeysanaya.
Fad bay ku jirtaa nasiimteeni maaha, nasiim kale weeye.
Ah. Warkana maxaa la hayaa? Mutandi waa uu mashquulsan yahay oo hadlayaa, muud buu ka dhex hadlayaa.
Maya, waa mashquul baa malayna. Alla, shimbirta hoos fadhida dhaayaygii kaale kuma arkeyne, waxaan kusoo jiidee.
Waan daalay maanta dhan, isoo qabsaa kuu dhahay.
Arki waa dad baa ereryenay, ma karta.
Maxaa haystaan? Waraa Farxaan waa kasoo Maxmuudka.
Soo dhow.
Ah, shimbirta, shimbirta aan ku salaamay.
Waaya iiga ceshatay, waxaa ii dhiibtay.
Dad baa tuurtuurtano.
Goormaa tuuro? Maba joogin qolkaaga, goormaa iigu dambeysay?
Ole shimbirta kale ma u dhiibay mise adiga waa inadeer?
Walaal, ii dhiib, wixii ii soo celiy.
Wixii baa isku ekaaday miya?
Ah, shimbirta magacyada dumarka isku wadeegay, shimbirta ku leeyahay mid walba.
Aniga hal magac baan soo qata hadda ayaa la ciriiri ku gelinayaa magaca, soo ma ogid Farxaano? Magaalooyinka nool baan qaadan haddaad aragta aniga isoo qabo.
Ilaa uu kusii badan ciriiri u gelina darteed.
Oo Raxma saarne, Raxma waa ku salaamay.
Oo maad arkeen Raxmo mar horaa soo qabtay.
Maya, wallahi ma arkin wala Raxma wiilkeed.
Shaqay ku jirtaa laakiin.
Haa, aad iyo aad shimbirta ku salaamayna, adin soo dhawow.
Waan kaa qaaday Salmaano.
Waan iga qaada.
Farxaano, adiga asxaabtana waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay naadeer, see tahay?
Alxamdulilah, walahi see tahay?
Wala ma jidha baayo, haddii jidhana ma boodhna.
Farxaan laajadii baa ku tuuratay, xagee Farxaan ka baloogaan ka tuuraa? Ishaga balan soo daahiriya amba soo daahiriya.
Anaa isa soo daahirinaysu, anaa isa soo daahirinay.
Isa soo daahiri, isa soo daahiri saan calma.
Anaa isa soo daahirinay sida ugu dhaqsaaba. Yaa, dadka hoos wax kusoo qoraya, waa la xirayaa, waa la xirayaa, oo dowladdanada ma doqomaad u malaysaan? Waa waxyaabanaya.
Yaa la xirayaa?
Dowladdanadu ma doqoma, ma dad doqomaad u malaysaan? Waa dad waxbartay.
Laba wiil aa la xirna, waa laba wiil.
Ninka la xiraya waa Jabra, Jabra hala qabto, hala
Yaa wiilasha
Waa Farxaan bareejo ayaa la dhagac la xiro.
soo xiro. May, ninka la xirayo ee lasoo qabanayo waa Jabra, sababtaa Jabra qabiilaadka
Ilma adeerada mucaarad ku noqo, wax ka xun ma jirto.
Anagu diyaar waxaa u nahay walaalkanaga Cabdirasaaq Maxamed inaad tunka la qabto oo la xiro. Baraajo waana maqle.
Si toosa.
Kuwa xiraya Kuwa xiraya waa annaga, maxaa nala xiri?
Cabdirasaaq Maxamed dadku ma yaqaanaan, laakiin in la xiro diyaar baa u ahay. Waa ay dhukuran oo xiiran oo kalab ah aan jecelahay.
Hataa ku dhig Nala jaxay.
Aan jecelahay inaa isguursanana waa doona wiilka igu soo duceeya.
Waa wiilku
Ma kugu dareynaa ilaa iyo waagi waa isdaba socotaana waan igu dari dhimala.
Kalaari mayno xaasha, waa taqaanaa magaca saxda dad TikTok nagula joogaa sheegin.
Ma yani magaceena warhedes saxaabe labadaas isku soo duceeya, way israbaan, waa la isku dareynaa insha Allah. Oka aniga lacagta wixii u baahdaan ani ha laigu soo qoro.
Shiiqana waa aniga, Farxaan shiiqa waa aniga.
Laa ilaaha Cabdirasaaq Maxamed dhan ha ii dhaafinin yaa miya waraa 500 baa daawan, 500 igu duceey kan yar.
Amiin, Allah ku sar, shiiqana waa anigi.
Fanaankii arooska heesta ka qaadayna waa adiga.
Anigu lacag labada lacag arooska heesna waa qaaday, lacag waa rabaa, meelkana anaa isku meerinay, lacagna waa rabaa. Ha, shaqaa ii soo baxday, ma fahamtay?
Salmaan wixii iimaanliimaa ku darsatay soo moogid.
Waxaa dhacay haa, maadaama jecelkii hore aa ahayd Weliba saddex haa, jecelkii hore maadaama aa ahayd, adigu lacag baa kaa rabaa haa.
Iimaanliimaa ku darsatay Salmaan wixii.
Aye, ku soco.
Meesha mawlac bay noqotay, la isku meheriyo waa sax, waa loo baahan yahay. Gabadha bal ducada Allah ka aqbalay, aamiin u dhah, noo dhaha aamiin aamiin.
Maxay dhahday?
Nasiimey, nasiimey, alagana khatar waay.
Warkeena maxaa lahayaa?
Magacada waxaa haysta saaxib, ii waran yaa akhi, habeenkii qolka waa nagu xirteen.
Niyo kool baa nafta ii keenay, niyo kool baa.
Okay, maxaan ruux maxay aqanaa?
Nasiimey, nasiime waxaa ku daranaa shimbirta abwaanka ma garatay? Loo weyn maayo, loo weyn maayo.
Aaga aaga aaga.
Yaa way iga soo fakatay ismacaan. Way iga
Ala iga reeb, iga reeb, iga reeb.
Kuweyn baa joogtay ninkii xagee ku raadinaya hadaa ninkii xagee naag lagu raad Salmaano xabiibi.
Ah, kuwii.
Xabiib hay dhihin, xaarka kugu dhigaya soo taa iga tagtay.
Kadaa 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 hadduu igu dhag xagee waan dhiman baa.
Sug, nasiima soo qabanaya, sug. Siimiya soo gal meeshan, halkan kor soo fuulo soo qabtay.
Weheliyo walaal guri wadaraho wilaal iyo hablaale waayo adduun.
Aw Farxaan, Farxaan soo laabanaysa, soo laab.
Ara walaal waxa weeye Salmaan iyo Kuweyn wayna waxaad weydiisataana ka waayne wada noolaado nabad waayo anoo markii jooga igu korshaxayeen aan ku salaamaya aragtana jacayl anoo markii jooga isku kashaxayeen ma garata.
Adigu marba meel ii tuur.
Isku reefreefayeen.
Mar adigu ii tuur.
Waa ka dhacaya caawa idinla caweeye haye dheh.
Kuwii ma tegaysaa?
Haa, habeen bara ii tacaawa idinla caweeye.
Sharaf iyo karaamo ilaahay mataqaanay haay. Dad badan waa haysaa u jeedaay.
Yaa.
Hurdo caafimaad leh.
Dhammaanteenba dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Sharaf iyo karaamo soo dhawow.
Ayuunahay Farxaanow, habeen wanaagsan.
Haye.
Anay habeen ii tahay.
Kaasim. Haye walaalo, iska naso hayo.
Ayuun.
Lee mutande warkeen mutande.
Wallahu khayr, joog waa saxan yahay, maasha Allah, bala ma jidho oo bala ma jidho.
Haddaad doonaysaan inuu idinkana shaambooga idiin mariyo diyaar u soo noqdaa hooyadii mase anuu afdheeraay.
Yaray yaray najaxa, beri beri waa rabadaan. Ma ogta?
Ma beri baa sama mise waa?
Haa wallahi waa beri.
Ah, sax.
Dabka dhigo waxaas.
Aniga caawa magaalada waan soo khatimay.
Anigu ilaahay baa aniga ilaahay baa ile Farxaan Bareejo iyo Anyaalo waa sii kaxaynayaa, TikTokna waa ka dhiliidayaa bisha Ramadaan meelo kale aadaynaa ma garata.
Adigu adigu dambi xeelkan ka daayinaada beri waa rabadaan.
Hadda unbaa waan TikTok faanaa, xagee noo wadaa?
Farxaana ma xasuusataa anu haddaa soo afuray walaal haddaa qof dilay.
Rabadaanka kuma ma soo gelayo meeshan, ma ka nasanaynaa rabadaanka.
Yaar walaa ayaa ma seexan karti adoona waxaan soo gelin iyo waa xoola shaytaan.
Waa shaydaan weyne oo jin baa ku shaqaysta wax.
Aa
Anaku horta reer comment laano waa hadalkaa badiseena faraama idinka xidhaa wax yar ma cabudhaane. Horta awalba dadkan dadan gumaysanay ahaayeeno cabursina waan yar caburinaya.
Iska daa, iska daa. Sabuuradda naasaha u garaacaan.
Dee wuu xanuuni baan leeyahay si fiican ula dhacaan ma karata.
Jecel baa naga
Yaa jiifa, yaa jiifa, ii sheeg meesha. Nasim baa soo qabanaya hanoo haystay. Barisis ma jiifta ayada?
Madaxa ka taawo.
Dadka dadka qolka hoosa may
Waan soo jeedaa. I'm here.
Waraagad way jiiftaa aniga laa.
Waan joogaa, waan joogaa.
Hooyo kaal waxa noo Heedh heedh hooyo.
Iska joog.
Hablii ogaadeen kaal noo qaad. Kaal hooyo noo hees.
Waryaa Farxaan.
Haa walaalo.
Waran.
Soo dhawaan fiicanahay. Wala ma jibla.
Waa khayr, maxaa haysaa?
Nabadii naag la'aan abaayo.
Anigu Farxaan anigu kuma fahmay hadda daahir matiida ku noqotana qabayskii. Dhaadu maxay tahay?
Weligaana ma helaysid naag.
Nabadii naag la'aan hoono.
Weligaana ma helaysid.
Ramadaan baa la soo gale. Waxa iga ducaysto afurkii sameeya meel ku sheeg.
Faaduma Sanqaad buu raadinayaa meel ku sheega.
Xabad soonka iga bixisaa. Walaahi bilaahi talaahi soonkan haddana naag la'aan buu igu soo galay ka waran.
Dhagax buur doona.
Annaga haddaan reer dhagax buurna walaal ma Faaduma Sanqaadi noqdaan baa la yidhi ma niine. Yaa noocmay.
Waan heli karaa.
Xaggaasay ku badan yihiin.